Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 13 bisha Oktoobar 2024. Halkan waa stuudiyaheeni magaalada Muqdisho. Waa Axad. Qodobada aada maqli doontaan ama aada daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doonaa Mareykanka iyo Israel waxa ay soo bandhigeen meelo rasmi ah oo la qorsheynayo in Israel ay dooneyso in ay weerarto wadanka Iiraan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaaba aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona kumanaan qof ayaa ku xayiran deegaanada dhinaca iyo Jabaliya ee dhulka Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan isku shaandheyn golihiisa wasiirada ayuu sameyn doonaa. Sidoo kale waxa uu isku shaandheyn uu ku sameyn doonaa ayaa la leeyahay xubno ka mid ah xisbiga uu isaga uu hogaamiyo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla Erdogan waxa ugu baaqay dowladaha Iiraan iyo Ruushka in ay tallaabo adag ay ka qaadaan Israel, maadaama ay weerartay saldhigyo Ruushka iyo sidoo kale Iiraanba ay ku leeyihiin wadanka Syria. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadallo kulkulul uu jeediyey madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyo xoogana oo ka soconaya magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo looga soo horjeedo dhibaatada iyo xasuuqa Israel ay ka geysanayso dhinaca Jiida Gaza iyo meelo kamid ah wadankaasi Lebnaan. Qodobadaasi wixii noogu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Daawadayaal, wixii aragtiya fikriyaalaad waxaa nagula wadaagi doontaan qeybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan sii share garee muuqaalka oo gaarsii saaxiibadaada si ay iyaguna fikradooda inoogu soo biiriyaan. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa warbixinada qaar. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu ku hormari doonaa kanaal laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa waxa uu tabinayaa in Israel ay u gudbisay dowladda Mareykanka goobaha iyo xarumaha rasmiga ay dooneyso in ay duqeyso wadankaasi Iiraan. Shabakada NBC ee TV-ga ee Mareykanka laga leeyahay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mas-uuliyiin ka tirsan Mareykanka iyo Israel hadda ay rumaysan yihiin in dowladda Israel ay qorsheynayso in xarumo muhiima ay ka duqeyso magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan, balse waxa ay ka fogaaneysaa ayaa la yiri in ay xarumaha hubka nuclearka ah ee dowladda wadankaasi Iiraan ay bartilmaameysato. Meelaha rasmiga ee hadda ay go-aamiso waxaa qayb ka ah ayaa layidhi saldhigyo military iyo sidoo kale goobaha kale ee tamarta ama shidaalka ee wadankaasi Iiraan. Warbixinta shabakada NBC ee Mareykanka laga leeyahay ayaa waxa ay leedahay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsado, in Israel ay qorsheynayso in ay fuliso weeraro ku saabsan amaba bartilmaameed u noqon doona saldhigyada ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan iyo xarumaha laga soo saaro shidaalka wadankaasi Iiraan, balse waxay isaga fogaanaysaa ayaa layidhi inay weerar ay ku qaado xarumaha hubka nuclearka ah ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale in ay sameyso weeraro khaarijin ah. Warbixinta sidoo kale waxa ay leedahay Israel waxa ay qorsheynaysaa toddobaadyada soo socda in ay weerarkaasi aargudashada ay ka geysato dhinaca dalkaasi Iiraan. Iiraan dhowr jeer ayay uga digtay Israel in ay qalad taariikhiya ay gasho haddii mar kale ay isku daydo in ay weerar ay ku qaado dhinaca magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Warbixinta sidoo kale waxa ay leedahay Israel waxa ay hadda ay wadaa la tashadii ugu dambeeyey oo ay la leedahay dowladda dalkaasi Mareykanka oo iyadu ciidamo badan geysay dhinaca Bariga Dhexe. Waxay Israel ay qorsheynaysaa in ay bartilmaameed ay ka dhigatay ayaa layidhi xarumo muhiim u ah ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, iyo sidoo kale qorshaha waxa ugu jira guriga uu degan yahay wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Daawade, warbixintaada iyo sidoo kale aragtidaada, sidee ayaad u aragtaa Israel goobaha ay qorsheynayso ee dalkaasi Iiraan in ay weerar culusa ay ka geysato, ka oo ay ku aargudanayso gantaaladii ay Iiraan ay ku garaacday magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel? Caasimada Israel haddii aynu sii fiirino, waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo tobaniyo kun oo qofa ay wadaan. Waxay dibadbaxyaasha ay uga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo weli sida uga madax adeegayo in xabajoojina laga gaaro arrimaha Jiida Gaza iyo sidoo kale maxaabiis iswadaarsiga labada dhinac. Dibadbaxayaasha ayaa u badan dadka iyagu ehelada iyo saaxiibada lah leesayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas ee ka dagaalanta dhinaca iyo dhulka reer Falastiin ee Gaza.
Waxay dibadbaxyaasha ay ku qayladhaaminayeen ama ay wateen boorar ay ku xadhan yihiin "Hadhaco ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu", iyo sidoo kale mid ay ku qoran yihiin in ay doonayaan in la gaaro heshiis maxaabiis isweydaarsi ah. Dowladaha dalka Masar iyo sidoo kale Qatar ayaa iyagoo hadda waxa ay dib ah ay u bilaabeen in ay bixiyaan dadaalo ay ku doonayaan in lagu soo cusbooneysiiyo wadahadalada nabadda ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaasa. Labada dhinac ee Xamaas iyo sidoo kale Israel ayaaba dhinaca dhinaca kale waxay isku eedeeyeen in dhinac uu fashilinayo wadahadaladii ka socday magaalooyinka Qaahira iyo Dowxa, kuwa oo lagu doonayay in maxaabiista laisku weydaarsado. Kooxda Xamaas ayaa iyadoo dhowr jeer waxa ay soo jeedisay in marka ugu horeysa ciidamada Israel ay isaga baxaan marinka Philadelphia, halkaasi oo ay dowladda Israel ay diidan tahay in marinkaasi ay ka baxdo, waxaana ay rumaysan tahay in halkaasi hub looga soo geliyo kooxda Xamaas dhinaca dalkaasi Masar. Israel dhankeedu waxa ay taagan tahay in marka ugu horeysa maxaabiista ay soo wareejiso Xamaas, kadibna hubka ay dhigaan si dowlad ka madax bannaan ama maamulka Xamaas looga hirgeliyo dhinaca magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka waxa ay shaacay ka qaaday in ay la wadaagtay walaaceeda ku saabsan Israel duqeyntii ay u geysatay xarunta ciidanka Qaramada Midoobay ee UNIFIL ee koonfurta dalkaasi Lebnaan kaga sugan. Wasiirka difaaca ee dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu la xiriiray wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant. Waxa uu kala hadlay dowladda Mareykanka sida ay uga walaacsan tahay in Israel ay duqeysay amaba ay weerar ku qaaday ama rasaas ay ku riday saldhiggii ciidamada UNIFIL ee Qaramada Midoobey ka socday ee nabad ilaalinta ah ee ku sugan koonfurta wadankaasi Lebnaan. Wasiirka waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin in rasaas lagu furo ciidankaasi nabad ilaalinta u jooga soodinta ay wadaagaan Israel iyo sidoo kale dhinaca iyo Lebnaan. Dhinacan iyo waqooyiga Israel haddii aynu fiirino, dadka ayaa bilaabay in ay isaga barakacaan kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay fariin kooxda Xisbullah ay soo duubtay ay ku wargelisay in ay dadka shacabka ay isaga fogaadaan saldhigyada ciidanka militariga Israel. Waxaa kusoo socda, ay yidhaahdeen, deegaanada dhinaca waqooyiga Israel weeraro aada u xoogan, haddii ay jecel yihiin dadkaasi naftoodii in ay ka baxsadaan magaalooyinka dhinaca waqooyiga dhaca. Kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta wadankaasi Lebnaan oo inta badan hogaamiyaashoodii la qaarijiyey ayaa weli waxa ay yihiin kuwo aanan u joojinin khaarijinta hogaamiyaashoodii, waxaana dagaal culus ay kala soo horjeedaan ciidanka Israel oo iyagu isku dayaya in ay infantry amaba howlgal dhinaca lugta ay ka sameeyaan meelo kamid ah koonfurta wadankaasi Lebnaan. Ilaa hadda waxaa suurtagal ayaa laleeyahay ciidamada Israel in ay howlgal lugta ay ka fuliyaan koonfurta wadankaasi Lebnaan, taa oo si aad ah ugu adkaatay ayaa layidhi. Ciidamada Xisbullah amaba kooxda dagaalyahanada Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan ayaa waxa ay xoojiyeen sawaariikhda ay ku garaacayaan magaalooyinka Jaliil, Xayfa, halkaasi oo ay ka naafeynayaan ayaa layidhi Israel dhaqaalaheedii iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim u ahaa sirdoonka Israel. Waa hagaag daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa sida ay Xisbullah ay u hortaagan tahay ciidamada Israel in ay gudaha ay u galaan koonfurta wadankaasi Lebnaan, howlgalkii ay horey ugu dhawaaqeen inay ka fulinayaan dhinaca iyo koonfurta wadankaasi Lebnaan? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo areegtay dhiiban doona. Markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waxa uu sheegay inuu sameyn doono isku shaandheyn dhinaca golihiisa wasiirada iyo sidoo kale isaga oo isbedel ku sameyn doona xubnaha xisbiga hogaamiya wadankaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu sameynayo isbedel dhinaca golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xubno ka mid ah dhinaca iyo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee uu madaxweynaha uu hogaamiyo. Suxufiyiinta ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen kadib markii uu kasoo laabtay Serbiya in madaxweynaha uu sameyn doono qiimeyn iyo isbedel suurtagal ah in golaha wasiirada lagu sameyn doono wadankaasi Turkiga. Waxaana la ogeyn xilligani waxaa kusoo beegay in golaha wasiirada ee dalkaasi Turkiga isbedel uu ku sameeyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Rajab Tayib Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu doonaya ayaa layidhi in isbedel uu ku sameeyo dhinaca iyo xubnaha iyagu wax ka hogaamiya xisbiga uu hogaamiyaha uu yahay ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta.
Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markan waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa xigaaga daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markan waxaynu eegi doonaa colaadaha ka taagan wadankaasi Suudaan. Colaada ka taagan dalkaasi Suudaan, kooxda RSF amaba ciidamada RSF ee dowladda Imaaraadka gadaal ay ka reexdo ayaa mar kale waxa ay usoo jeediyeen dowladda wadanka Masar eedeyn kulul oo ku saabsan in diyuuradaha dagaalka ee dalkaasi Masar ay duqeymo culculus ay ka geysanayaan saldhigyada ay kooxdu ay ku leedahay dalkaasi Suudaan. Kooxdan RSF waxa ay tilmaameen in dowladda Masar diyuuradaheedii dagaalka ay hadda ay yihiin kuwo ka qayb qaadanaya burburinta saldhigyo ay sameysteen ciidamadan Dacmi Sariic la yidhaahdo ee ka dagaalantaa wadankaasi Suudaan. Waxay horey ay u tilmaameen in ay jireen duqeymo culculus oo deegaana dhinaca buuraha ah wadankaasi Suudaan lala bartilmaameysaday, inkastoo dowladda dalka Masar ay iska fogeysay eedeynta uga timid ciidamada RSF ta ee wadankaasi Suudaan. Suudaan weli waxaa gacanta isugula jira laba ciidan oo kala go-ay, ciidanka qaranka dalkaasi Suudaan ee Jenaraal Burhaan uu hogaaminayo iyo ciidanka kale ee Daqlo uu hogaaminayo ee RSF, kuwaasi labada dhinac bay isku haystaan sidii awoodda wadankaasi loola wareegi lahaa. Wadamada iyagu daneeya arrimaha ka taagan dalkaasi Suudaan ayaa iyagu dadaalo dheeraada waxay ku bixinayaan joojinta dagaalada ka socda dalkaasi Suudaan. Daawadayaal, haddaba aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaan sida aad u aragto in dowladda Masar ay hadda ay bilaabday in ay diyuurado dagaal ay ku garab istaagto ciidanka Jenaraal Burhaan uu hogaaminayo ee ka dagaalamaya wadankaasi Suudaan. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeeni ayaan isla soo gaarnay. Markan haddii aynu fiirino dagaalada ka socda dhinaca jiida Gaza ee dhulka reer Falastiin, waxaa jira warar soo baxaya oo kumanaan qof ah in ay weli ay ku xayiran yihiin deegaanada dhinaca Jabaliya ee jiida Gaza, halkaasi oo la tilmaamayo in ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha muqaawamadu ay fooda ay isku darayaan. Waxaana kooxda muqaawamadu ay diidan yihiin in ciidamada Israel ay gudaha ay u galaan dhinaca iyo jiida Gaza, gaar ahaan xaafadda Jabaliya. Saacadihii ugu dambeeyey 36 qof ayaa ku shahiiday duqeymihii ugu dambeeyey Israel deegaanadaasi ay ka geysatay. Wararkii ugu dambeeyey kale haddii aynu fiirino, waxaa jirta ayaa laleeyahay in ay duqeymo culus ay ku soconayaan Jabaliya. Magaalooyin dhowr ah ama xaafado dhowr ah ayaa waxaa la tilmaamayaa in hadda ay yihiin kuwo dadku ay ku goodansan yihiin oo ay ka bixlaayihiin. Saraakiisha caafimaadka ayaa u sheegay kanaalka Aljazeera in 36 qof oo muwaadiniin Falastiiniyiina ay ku shahiiday tan iyo Sabtidii duqeymo culculus oo ay Israel ay ka geysatay dhinaca iyo Jabaliya. Sidoo kale waxaa jirta waqooyiga dhinaca jiida Gaza in ay xayiraad ama goodoomin ay gelisay Israel. Waxaa jirta maalintii 10aad in aysan jirin ayaa laleeyahay in ciidamada Israel ay go'doominta ay ka qaadaan shacabka iyagu doonaya in naftoodii ay la baxsadaan. Wariyaha kanaalka Aljazeera ayaa kusoo waramaya sidoo kale in guri ku yaala bartamaha xarunta Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza in sideed qof oo Falastiiniyiina lagu duqeeyey, halkaasna ay ku geeriyoodeen. Wariyaha waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in hantidii ugu badnayd dadka rayidka ah la baabiiyey. Meydadka iyo dadka dhaawaca ee shuhadada ayaa waxaa la geeyey cisbitalka Cudwaan la yidhaahdo, Kamaal Cudwaan ee magaalada Gaza. Sidoo kale ilaa iyo lix qof oo dhaawac ah ayaa la dhigay cisbitalka Almacmadani ee ku yaala magaalada Gaza, badankooduna waa caruur iyo sidoo kale haween. Israel waxa ay duqeysay guri ku yaala xaafadda Al-Tufaax ee bariga magaalada Jida Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wariyaha kanaalka Aljazeera ayaa sidoo kale waxa uu kusoo waramayaa in la burburiyey guri kale oo ku yaala xarunta Albureij ee bartamaha magaalada Gaza. Howlgalladaasi soconaya ayaa haddana waxaa la leeyahay kooxaha muqaawamadu waxa ay sii adkeeyeen in ay weeraro toogasho iyo sidoo kale mid ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ku sameynayaan ciidamada Israel ay doonaya in ay xarunta Jabaliya ay si xooga ay ku galaan. Kooxda Kataib Al Khasaam, garabka militariga kooxda Xamaas, ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in 15 askari ay iyagu dhimasho iyo dhaawac ay uga tageen.
Kuwaasi oo isku dayay inay si xooga ay ku galaan galbeedka saldhig ku yaala dhinaca Jabaliya, halkaasi oo jab xoogana lagu gaarsiiyey ciidamada Israel ee ka dagaalamaya dhinaca jiida Gaza. Kooxda Kataib Al Qassam waxay sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in ay burburiyeen taangiyo dagaal oo kuwa ciidamada Israel, kuwaasi oo ilaa hadda isku dayila ayaa la yiri amaba ay u suurtagali laadahay in Jabaliya ay madaxa ay geliyaan. Kooxaha muqaawamada ayaa intoodii badan waxa ay xoogga isugu geeyeen dhinacan iyo Jabaliya, halkaasi oo lagu bartilmaameysanayo taangiyada dagaal ee ciidamada Israel iyo sidoo kale ciidankoodii militariga Israel. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Wixii soo kordha ee barnaamijyo iyo sidoo kale aragtiyo iyo sidoo kale Bariga Dhexe waxyaabaha deg deg ah waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeeni soo socda. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.